Shaksi magaciisa lagu sheegay Sheegow oo ahaan jiray dhamme ama kabtan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaalida, laakiin hadda maanta aan ka tirsanayn, ayay ciidankaasu gurigiisa joogeen. Markii ciidankii lasoo qabtay oo la xidhay ayaa shaksigii wuxuu soo abaabulay ciidan kaleeto si uu amnigii iyo xasiloonidii uu qalqal u geliyo, uu u yidhaahdo ciidan shaqo iigu jiraa layga dhibaateeyey. Taasaa waxay sababtay in ay isku dayaan inay yidhahdaan ciidanka howlgalka Ciiltire ayaanu la dagaalamaynaa. Sidaas ayaa howlgalku ku bilowday sarraynta sharciga ahaa. Maantana falilaahi alxamdu waxaa gacanta lagu soo dhigay ex dhamme Sheegow Axmed Cali oo hore uga tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gacantaa lagu hayaa eedeysana xoogo Sheegow iyo ilaa 18 ka mid ah eedeysanayaashii ama dhagarqabayaashii uu isticmaalayey si uu amniga, xasiloonida iyo caasimadda u qalqalgeliyo. Isaga keliya maahana, cid walba oo isku dayda inay amniga iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada caasimadda ay nawaaxigeeda qalqalgeliso, ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka howlgalka Ciiltire ee Bolisiya Militaro, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonku waxay gacantay ku soo dhigayaan, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Khasaaraha meesha ka dhacay waa laba qof oo laba maleeshiyaadkii uu isticmaalayey ee eedeysana Sheegow oo laba dhimasho ah, hal askariyo ciidanka howlgalka ku jira ka dhintay. Dhaawacyaduna sidaasoo kaleeto waa labo iyo labo. Ma jiraan wax khasaaraha oo dadka shacabka ah soo gaaray oo goobta ka ag dhowaa. Howlgalkii xalay 9-kii fiidnimo bilowday inuu saaka 3-dii subaxnimo soo 9-kii subaxnimo soo gabagaboobo, falilahi alxamdu waxay ku timaaday in la ilaaliyo khasaaraha oo dadka shacabka ah aysan meesha waxba ka soo gaarin. Sababtaas ayuu ilaa intaa u socday. Haddana eedaysanihii iyo dhagarqabayaashii kale gacanta lagu hayaa. Waxaa dhaawaca ilaa toddoba qof ayaa eedaysanaha dhaawac ka ah oo iyagana eedaysanayaal ah. Iyagana dee dembi bay galeene, waxay mari doonaan cadaaladdii mari doonaan, laakiin waxay xaq u leeyihiin in la ilaaliyo xaquuqdooda, isla markaana ay helaan gargaar caafimaad helaan. Gargaar caafimaada loo fidiyey, ciidamadana gacanta ku haya. Haddana waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Waxaa kaleeto xusid mudan in eedaysana Sheegow gurigiisu uu ahaa meel laga qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida caasimadda iyo degmooyinka ku hareeraysan degmadan Dharkeenley, sidaas oo dhaca moobeelada inta badan dadka dhaca moobeelada lagu soo qabtaa ay gurigiisa soo galaan oo ay yimaadaan oo ay ku gambadaan. Sidoo kaleeto markii gacanta lagu soo dhigay gurigiisa waxaa loogu tegay lacagta madow ee black moneyga ah ee la dhaqo oo iyaduna lid ku ah qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaalla. Isagana waxay ka mid noqon doontaa, iyadana waxay ka mid noqon doontaa waxyaabaha agabadka ah ama exhibitka ah ee aan maxkamadda awoodda u leh ku horgeyn doono. Guud ahaan maxaabiista la hayaa waa 25 qof, toddoba dhaawac ah, isagii eedaysana Sheegow iyo 18, 17 kale. Guud ahaan waxay isku yihiin 25-kaas qof oo maxaabiista oo gacanta lagu hayo. Waxaa xusid mudan howlgalkii la dagaalanka burcadda hubaysan ayuu kani qayb ka ahaa, howlgalka Ciiltirow qayb ka ahaa, waxaana ahaa hirgelinta xasiloonida, hirgelinta xeerka xakamaynta caasimadda, hubka caasimadda. Cid kasta ee isku dayda inay hub la mamnuucay u isticmaasho caasimadda ama ku dhex isticmaasho, ciidamadu waxay waajib cad u qabaan inay gacanta ku soo dhigaan, in maxay ahayday ay maxkamadda awoodda ku simaan. Hadda eedaysanaha iyo eedaysanayaasha kaleeto ee gacanta lagu hayo sida ugu dhaqsiyaha badan ayay waxay wajihi doonaan maxkamadda awoodda u leh ee halkaas oo lagu cadaalad marin doono, si ay dhaga ugu noqoto, ee farriin ugu noqoto ciddii kale ee isku dayi lahayd ama ku tala joogtay inay magaalada hub aan la ogolayn u isticmaasho. Ciddii isku daydana iyada ayaa cawaaqibka iyo dhibaatada halkaa ka dhacda qaadanaysa. Waa mahadsantihiin. Shirkeenna jaraa'id maanta intaasuu ku saabsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudan afhayeen.
Sheegow waa nabad qabaa. Waxay ahayd wixii laga maarmi waayo unbaad ciidanku amar u qabeen inay tallaabo ka qaadaan, laakiin qofkii dee dhagarqabayaasha ka mid ah isdhiiba si nabadgelyaha oo aamina ayay ciidanku gacanta ugu dhigeen. Inta kale maxaabiista, inta dhaawaca maahane iyo inta dhimatay, ninka dhintay moogi, labada dhimatay moogi, inta kaleeto waa nabad qabaan. Doodi maxaa la yidhahdaa, Sheegowna waa nabad qabaa, waa caafimaad qabaa.
Waxaan ogeyn Generaal Sheegow Axmed Cali inuu ahaa generaal hogaamin jiray guutada 20aad ee ciidanka xoogga dalka oo Berri ka howlgeli jirtay. Hadda waxaad noo sheegtay inuu ahaa dhamme ama kabtan. Goormee la ruqseeyey? Goormee si darajooyinka laga xayuubiyey?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee jamhuuriyaddu waxay leeyihiin galfayl ama fashiikalo bermarinta lagu xisaabiyo jeneraalitaaga qofka sarkaalka ah la geliyo. Marka galfaylkiisii iyo daatadiisii iyo xogtii ciidankii uu ka tirsanaa aanu ka helnay waxay ahayd inuu ahaa kabtan hore uga tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sababaha reformka ama dib u habeynta ciidanka loo sameeyey ayaa ah.
In garaadaha la xirtay visibility-ga ahayd aragtaan ee qofka garabkiisa saaran iyo garaadaha galka ugu jira lagula xisaabtamaya ay laba kala yihiin. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha amni darrada ah ama qalqalinta ah ama hoggaansanaanta sharciga ah Sheegow hore u isticmaalay ka mid ahayd. Sheegow waa dhammo ka tirsan sida galkiisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku yaallo, haddana ma ahan xubin ciidanka ka tirsan ee horaa ciidanka looga ruqseeyey.
Sidee marka ku suura gashay in amnigii caasimadda oo dowladda ay gacanta ku hayso in muddo 12 saacadood oo dagaala shacabka lagu dul dagaalamo?
Waxay ku tuuro gashay, waxaan idiin sheegay in Sheegow uu isticmaalayay maleeshiyaad wata dareyska ciidanka. Cid kasta ee magaalada ama meelaha kala dambeeyey ka gasha ee ciidamada ama ka baxsata ama laga ruqseeyana, sidaasoo kaleeto gurigiisa ay usoo hayaami jireen oo ahayd meel uu gabaad ku siiyo. Marka waxaa dhacday, Sheegow dalka wuu ka maqnaa, markuu dib u soo laabtay dhacdadani waxay soo bilaabatay 14-kii bishii Agosto oo dad muwaadiniin Soomaalida lagu dhacay. Dee marka qofka tilaabo laga qaadayana waa in marka hore warbixintiisa iyo xogtiisa lasoo helo. Sababta howlgalku u dheeraadana waa idiin sheegay, iyadoo ah in khasaaraha ummadda Soomaaliyeed ee eriyadaas ka agdhow la ilaaliyo ama la yareeyo ayaa howlgalkaasi u daba dheeraaday. Haddana wax khasaara ah oo dadka shacabka ah ka soo gaaray meesha ma jiraan.
Xal aanan dagaal ahayn ma weysa inaad ku xalisaan?
Tilaabada ugu dambaysa ee la qaado, sharci kasta xooga u dambeeya. Haddii qofku muwaadinka ah ama sharciga iyo nidaamka uu hoggaansami waayo, dee waxa ciidanka loo sameeyeyba waa qofkii u hoggaansami waayo awood isbida in dee tallaabo sharciga laga qaado. Marka cid kasta oo isku dayda in maxay ahayd tallaabo kasta lagu dayo xal ah ee lagu waayo, waa lagu qasbanya in xoog loo isticmaalo.
Sheegow gurigan hore in deganay mase markuu kale?
Sheegow gurigan hore aan deganaayay, laakiin intii muddo ee dalka ha ku magnaay hanagaday arday guriji ha ka nagadi reedna saasaa howlgalka ha ka dhigi.
Waaya, marka waxaa sheegtay in generaal amba kabtanka saad u dhahdaba uu ciidamo uu isagu uu lahaa amba ciidamo isaga la joogo. Ma ciidamadaasi ma ciidamo dowladda u diiwaan gashan oo keliya mise waa ciidamo kale oo maleeshiyaad oo dowladda ka madax bannaan?
Waa qowlaysato. Waxaan horadii kugu sheegay dadka ciidamada laga ruqseeyo waxaa dhacday inay gurigii dadka hadda eedeysanayaasha aan gacanta ku hayno waxay isugu jiraan dad ciidanka laga ruqseeyey oo maxaabiista ah, dad ciidanka laga ruqseeyey oo gurigiisa gabaad ahaan ugu joogay. Meeshana sideedaba warbixinada noocaasa, tallaabo noocaasa deg deg laguma qaado. Marka intii muddo ah ayaanu ku raajoognay gurigaa waxaa ka socda lacagaha lagu dhaqaya madowga ah, amni darrada. Sida aad la waa wareysan kartaan dadka shacabka xaafadda ag degan. Waxaa intii dhawaala ah Sheego ugu soo laabtay waxaa aad u badatay dhaca moobeelada oo ciidankaas guriga u jooga ah ay moobeelada soo dhacaan gurigii soo geli jireen. Marka sababta keentaba in laga howlgalo waxay ahayd dad shacab ah oo lagu dhibaateeyey oo ciidanka howlgalka Ciiltiro shaqo ku jira ah ay soo raadraaceen, halkaasay ka timid. 14-kii bishii Agoosto eedeysanayaashii la qabtay garsoorka la horgeeyey ee xabsiga dhexe jira, isagoo ka dabaaqtamaya ciidankaas nimankaas burcadda ah ee la qabtay ayuu isku dayey inuu ciidanka yidhaahdo dad bay iga qabteen oo iga xireen. Sidaasna ayuu ciidanka shalay ku soo weeraray, sidaas xabaddu ku bilaabatay.
Waaya, afhayeene waa
Dheeraadana waxaa sabab u ahayd in lagu soo gebagabeeyo in dadka dhibaatada khasaarahooda la yareeyo.
Maxaa ka jira in ay jiraan qaab abaabul qabiil ah inuu halkaas ka jiro halkuu deganaa jeneraal?
Xaafadda Kaawagoday degmada Dharkeynley ka tirsan annagu wax qabiil ah oo ku dagaalama ma hayno. Nin burcad ah oo maleeshiyaad soo aruursaday oo isku dayey inuu sharciga isku jimeeyey ayuu ahaa. Tilaabo sharciga waafaqsanana laga qaaday. Howlgalkii sarraynta sharciga ee xaqiijinta amniga caasimadii nawaaxigeedana tilaabada looga qaaday ciidanka howlgalka ee Ciiltire. Eedaysanahaas iyo eedaysanayaasha kale gacanta lagu hayana iyo cid kasta oo sharciga ku xadgudubtana maxkamadaha awoodda u lahaa geed cadaaladda loo waafajiyo.